لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale waa taxanaheennii aan uga hadlaynay alrasuul alacdam bayna ijlaali alqur'aan wa isaa'at annusuus almasnuuca. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam ee sharafta leh, siduu Ilaahay qur-aankiisa u weyneeyey iyo sida ay muxuu ahaa nusuustii ama ereyadii bini aadamku sameeyeen ee rasuulka meel ooga dhacday ayaynu kusoo jirnay. Taxanihii kan ka horreeyey ee shanaad waxaan ka soo jawaabnay su-aalo kooban oo idinkuna soo weydiiseen ayaan ka soo jawaabnay. Waxaan marka weli dib ugu noqonaynaa horodhacyadii ay noo socday. Xalaqadanu ama taxanahanu waa kii lixaad. Waxaanu weli wadnaa dad fara badan oo ka mid a saxaabadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama oo diiday axaadiid maanta ku qoran saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo weliba kutubta kale diiday oo u arki waayey in warkaas nabiga laga sheegay inuusan wax jira ahayn. Dhowr saxaabi baan si deg dega, haddii wakhtigu inoo saamax, maanta aan isu dultaagaynaa insha allahu tacaala. Saxaabiga koowaad maanta soo qaadanayna waxa weeye Faatima binti Rasuulillaah calayha wa calaa abiiha asalaatu wassalaam. Faatimo oo ahayd gabadhii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, sayidatu nisaa'i alcaalamiin, ayaa waxay diiday xadiid ku qoran muxuu aha Saxiixu Lbukhaari iyo kutubta kale in badan oo ka mida ku qoran ayay diiday, iyadoo odhanaysa xadiidkaasu wuxuu khilaafsan yahay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu khilaafsan yahay. Xadiidkaas waa xadiidka caamka ah ama mashhuurka ah ee la odhanayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: "Naxnu macaashara alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa." Annagu haddaan nahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nalama dhaxlo, wixii aan ka tagnaahu sadaqo weeyaan. Wixii aan ka tagno ee xoolo ah ee adduunye ahu waa sadaqo weeyaan. Xadiidkaas oo nebiga loo tiiriyey oo nebigaa yidhi la yidhi, Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama way diiday oo waxay tihi xadiidka isaga ah nabigu muuna odhanin. Faatima waxay deliishatay aayado fara badan oo qur-aanka Ilaahay ka mid a ayay deliishatay. Aayadaha waxaa ka mid a wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Nabiyullaahi Sulaymaan aabbihii oo Daawuuda ayuu dhaxlay. Wuxuu ka dhaxlay nebinimo ma aha, maxaa jira nebinimada Ilaahay baa bixiya, lama dhaxlo. Wuxuu ka dhaxlay waa xoolo iyo mulki ayuu ka dhaxlay. Haddii aayadda kale waxay deliishatay fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbii radiya. Nabiyullaahi Zakariya, Yaxya bnu Zakariya baa saa ku ducaysanaya: waxaad Ilaahay u isiisaa min ladunka waliyan yarithunii, ilma idhaxla isii aniga idhaxla, ree aali Yacquubna dhaxla, oo muxuu ah magacanagii inuusan dabar goyn, magacanagii inuu sii jiro, jiritaankanagii inuu sii jiro. Ilaahayo subxaanahu wa tacaala ilmo sidaasa isii. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah iyo aayado kale ayay deliishatay Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faatima waxyaabaha ay tiri ee caanka ah waxaa ka mida oo laga soo wariyey: "Awalastu ana wa abii min ahli millatin waaxida?" Anigiiyo aabbahay oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi waalihi wasalama soo isku hal diin ma haysano? Soo aabbahayna rasuulka Alla soo diray sooma aha? Aniguna soo gabadhiisi oo muslimada oo mu'minada soo ma ihi? Sababta marka idinkuna aad ku dhexlaysaan aabbayoogin, aniguna aabbahay aana ku dhexlaynin maxay tahay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayay Faatima binti Rasuulillaahi xadiidkan ku diiday oo muxuu ahaa ay kaga hor timid. Masalada dhaxalka noocaasu inuu sax ahay in kaleeto waa dood kale. Hadda waxaan u soconnaa Faatima binti Muxamed binti Rasuulillaah sala allahu calayhi waaalihi wasalama, sayidatu nisaa'i alcaalamiin, oo xadiid maanta ku qoran Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleba, yani saxiixanka ku qoran iyo meelo fara badan oo kale diiday oo tiri warkaa nabigu ma oranin, qur-aanka Ilaahay buuna ka hor imanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka kalen maanta hayno waxa weeyaan waa alkhaliifat athaani Cumar ibnu Khadaab, khaliifkii labaad ee muslimiinta, Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab axaadiis fara badan buu diiday, mid iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan midna ma aha, oo maanta ku qoran kutubta saxiixeynka iyo kutub kaleba ku qoran ayuu diiday. Laakiin hal tusaale ayaan doonayaa inaan soo qaato. Xadiidkan wuxuu ku qoran yahay Saxiixu Muslim ayuu ku qoran yahay. Xadiidkan waa xadiidka caamka isaguna ee ah Faatima binti Qays, gabadhii la oran jiray ayaa waxaa, waa qiso dheere saan usoo ururiyo, Faatima binti Qays ayaa waxay kala tageen oo furay ninkeedii. Dalaaqdii ugu dambeysay, dalaaqdii saddexaad ayay ku kala tageen. Warku wuxuu leeyahay gabadhaa markii ay dalaaqihii saddexdaa ka dhammaatay, marxaladii ama waqtigii ciddada ay ku jirtay.
Oo taqriiban 3 bilood iyo meelahaas ah ayaa waxa uu nebigu ku yidhi: Ictadii fii beyti ibni Ummi Maktuum, ninkaa la yidhaahdo Ibni Ummi Maktuum gurigiisa ku ciddo tirso. Ninkii ku furay eed kala tagteenna nafaqana biilla kuma lihid, dagaanna kuma lihid intay ciddadu ay kugu jirto, intay ciddadu ay kugu jirto. Sidaa darteed orodoo ninkaas gurigiisa ku ciddo tirso. Arrintaa iyada ah ayaa Cumar loo sheegay, oo gabadhaa lafteeda u sheegaysa oo odhanaysa: "Anay arrintaas ugu dhacday, anigu nebigu saa i yidhi, sala Allahu calayhi waalihi wasalam." Cumar markaa wuxuu ihi, dhegeyso, Cumar wuxuu yidhi: "Laa natruku kitaaba rabbina wa sunnati nabiyina liqowli imra'atin laa nadri lacallahaa xafidat am nasiyat." Wuxuu yihi: "Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiganaga Nebi Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalama ooga tegi mayno ku dhaqankooda qof dumara oo aanaan ogeyn inay xifdiday waxaanay sheegayso iyo inay ilowday aanan kala garanaynin. Ooga tegi mayno kitaabka Alle ku dhaqankiisa iyo sunnada nabiga ee caamka ama sunnada nabiga ee guud ku dhaqankeeda." Wuxuu markaa deliishaday Cumar: "Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin," muxuu ahaa, "mubayina." Waa aayad qur'aana. Marka Cumar wuxuu yihi, Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yihi: "Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina," guryahooda ha ka bixinina, "walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina." Saa darteed gabar yahay, ninkaa warka aad sheegayso nebigu inuu yidhi kaa yeeli mayno. Marka bimacnaa waa Cumar marka wuu diiday warkii gabadhaa saxaabiyadda ahu ay nabiga ka keentay oy tiri nebigaa yidhi oo nabigaa sidaa igu xukumay. Wuu diiday Cumar, wuxuuna deliishaday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu deliishaday. U fiirso, waa sidii Faatima ay u diiday xadiidka uu Abubakar uu yihi nebiga ayaan ka maqlay. Way diiday oo waxay tiri: "Warka aad sheegayso, Abubakar, oo sax ma aha, nabigu muuna odhanin, kaa yeeli maayo oo kaa yeeli mayno." Waxaa la yaab leh halkan marka dhegeyso, waxaan muhima inaan fiirino, aada halkan u fiiri oo bal ku tadabur. Lam yaqbal sayiduna Cumar khabara Faatimata binti Qays maca kowniha saxaabiyatan mawhuuqatan limucaaradatihi khabaraha lilaaya. Cumar ibnu Khadaab wuu diiday inuu aqbalo Faatima binti Qays oo saxaabiyad ah oo weliba fiiri lagu kalsoon yahay, warkeeda inuu qaato wuu diiday. Maxaa jira? Warkeedu wuxuu khilaafayaa aayad qur'aana ayuu khilaafayaa. Marka Cumar wuu diiday inuu qaato, Cumar wuu diiday inuu qaato. Halkaa marka isagana waxaan u jeednaa Cumar ibnu Khadaab oo diiday xadiid maanta ku qoran kutubta saxiixa oo Muslim iyo kutubta kaleba ku jira, oo haddaan diidno oon inkirno oon dhahno warwarkaasu sax ma aha, nabigu ma odhanin, aad muxuu aha xukum iyo aad nagu dulridaysaan. Cumar wuu diiday, wuxuuna u diiday warkaa nabigu ma odhanin. Maxaa jira? Warkaas wuxuu khilaafsan yahay aayadda qur-aanka. Saasuu Cumar ku diiday. Qofka kalena maanta deliishanayno waxa weeye Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wakarama Allahu wajh ayaan isagana maanta aan deliishanaynaa. Xadiidkan Abi Daawuud iyo meelo kaloo fara badan ayaa isaga laftiisa kutubta yaa soo warisay. Xadiidkan waxa weeye gabadh iyo nin baa iyaguna isguursaday. Gabadha iyo ninku markay isguursadeen meher lama magacaabin, bimacnaa meherkii lama xadidin oo lama odhanin meherkaagu waa intaa. Wiilkiiyo gabadhii oon jirkooda istaabanin oon isla aqalgelin ayuu wiilkii dhintay. Gabadhaasu marka maxay ku leedahay wiilkii? Gabadhaasu maxay ku leedahay wiilkii? Ninkii la oran jiray Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu u xukumay oo uu yidhi inta arrintaa loo keenay: "Laha sadaaqu kaamilan wa calayha alcidda walaha almiiraath." Wuxuu yihi gabadhaasu meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay, ciddadiina way tirsanaysaa, oo ciddat alwafaati canha, qof laga dhintay intay tirsan jirtay ciddaa bay tirsanaysaa, walaha almiiraath, dhaxalkiina way leedahay, dhaxalkiina way leedahay. Arrintu intaa markay weli taagan tahay waa ijtihaad, waa aragti Cabdillaahi bni Mascuud. Saxaabi la odhan jiray Macqal ibnu Sinaan ayaa wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qadaa bihi fii Barwaca binti Waashiq." Waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo xukumay gabadhii la oran jiray Barwa binti Waashiq Oo arrintan oo kale ay ku dhacday, rasuulka Alla wuxuu ku xukumay Cabdullaahi bin Mascuudow sidaanaad xukuntay oo kale. Marka waa maxay arrintii? Marka xadiid bay noqotay. Marka mar haddii nabiga loo tiiriyey oo la yidhi nabiga ayaa arrintan oo kale xukumay, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu waafaqay war nabiga laga keenay ayuu waafaqay. Arrintii ayada ahayd ayaa waxaa loo keenay Caliya bnu Abi Daalib. Cali wuxuu yihi radia allahu canhu: laha almiiraath walaa sadaaqa calayha. Gabadha iyada ah dhaxal bay ninka ku leedahay, meherna kuma laha ninka. Dhaxal bay ku leedahay, laakiin meher kuma laha. Intaan hadda u socdo waa intan. Cali wuxuu yidhi: laa yuqbal qowla acraabiyin min ashjaca calaa kitaab illaah. La aqbali mahayo qof acraabi ah, waa Macqil ibnu Sinaan, waa saxaabi laakiin waa acraabi buu yihi. Qof acraabi ah, acraabi waa iska reer baadiye wey, oo warkan inuu nabiga ka maqlay iyo in kale, inuu fahmay wuxuu nebigu yidhi iyo in kale aan la kala garanaynin, ooga tegi mayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waka Cali marka muxuu daliishaday? Wuxuu daliishaday isaguna: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila. Marka Cali wuu diiday meesha oo waxaan rabaa hadda inta igu muhiimsan aniga waxa weeye: laa yuqbal qowla acraabiyin min ashjaca calaa kitaab illah. Nin acraabi ah warkiisa, nin reer baadiye ah warkiisa oo uu leeyahay nabiga ayaan ka maqlay, ka aqbali mayno inuu kitaabka Alla wax khilaafsan uu nabiga nooga keeno. Marka hadda maxaan haynaa? Marka waxaan haynaa kowkaba min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama. Kowkaba waxaan haynaa Faatima binti rasuuli illaah, Cumar ibnu Khadaab, Caliya bnu Abi Daalib, oo saddexduba axaadiid maanta laleeyahay nabigaa yidhi, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta iyo masaaniidda iyo ku qoran maanta oo laleeyahay waa diin, saddexduba diideen wakhtigoodii. Saddexdubana waxay ku diideen waxan inuu khilaafayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexduba waxay yidhaahdeen waxaan kitaabka Alla khilaafaya Nebi Maxamed muuna odhanin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Su-aasha marka raba walaalaha inaan weydiiyo waxa weeye: annagu haddaan diidno marka maanta xadiid nebiga loo nisbeeyo, nebiga loo tiiriyey, oo nebiga suura xumaynaya, oo nebiga fool xumaynaya sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan ku dayanaynaa dadkaa hore, waxaan raacaynaa manhajiyadoodii iyo dariiqoodii ahaa inaan xadiidka u barbar dhigno oon ku qiyaasno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid walba oo marka nabiga Ilaahay meel kaga dhac ku ah, nabiga Ilaahay sharaftiisa xumaynaya, nabiga Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam u suuraynaya, si aadan adigu u ogolayn naftaada, si aadan adigu u ogolayn aabbaha iyo hooyada, si aadan adigu u ogolayn sheekhaaga, annagu uma ogolin nabiga Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaanan ku halbeegaynaa Qur'aanka iyo caqliga, sidaa ay saxaabadaas ugu halbeegeen Qur-aanka iyo caqliga. Sidaa darteed waxaan rabaa waan idinka codsanayaa, xalaqadan waa tii lixaad. Xalaqadan dhegayso, kuwii ka horreysana dhegayso. Xalaqadan dhegayso, kuwii ka horreeyana dhegayso. Maxaa jira, fahmi maysid xalaqadan lafteeda haddaadan soo dhegaysanin kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan oo aadan tan ku imaanin, ma fahmaysid. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad dadka la wadaagtaan oo dadka gaadhsiisaan insha allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laqad jaat rusulu rabbina bilxaqi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.